Qof timihii daadanayaan oo aan siiyey oo tan aan ka sheekeynaya hadda oo iyana waxa weeye ku baskaday oo halkii timi joogaan.
Jooga. Waxaa inta badan imika jirta xulbad aad baa loo isticmaalaa. Hodheeladaaba lagu qasaayo, dadku mataqaanaa sharaab ahaan bay u isticmaalaanba. Markaa dadkan sharaab ahaan u isticmaalaya aan is ogeyn xanuunada haya ama mataqaanaa aan dee faa'iido caafimaad ugu talagelin, laakiin iska cabaya ee hodheela ka iibsanaya bal ka waran.
Waxa weeyaan mar adag ay cabto gabadhaasi ama ay isticmaasho waxay noqonaysaa caano midhan. Dee sidaasoo kale ragga laftiisuna waa ku dararaa hadduu cabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii isku daaweynta dhirta. Xalqadeenii hore waxaan kusoo qaadanay si la iskugu daweeyo dhirta qaar ka mid ah, gaar ahaan huruudda iyo sinjibiisha, oo inoo sharaxayay Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah maamulaha xarunta cilmiga magaalada Hargeysa, isla markaana sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur-aan kariimka ah. Qaybteen maanta oo ah xalqadii labaad waxaan ku eegi doonaa isku daaweynta xulbadda iyo shanfaxda. Waxaana mar kale inoo sharaxayaa Sheekh Cawil Faatax Shire. Sheekh, kusoo dhowow.
Baarak Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Waan dhowahay, aad iyo aad baan u dhowahay Mr. Ciro iyo howlwadeenada kale ee TV Saab TV. Waa mahadsantihin.
Waa sax waaya sheekh. Hore waxaan usoo sharaxnay si la iskugu daweeyo huruudda iyo sinjibiisha oo runtii dee faa'iidooyin badan oo caafimaad leh iyo sida ay xanuunada uga hortegi karaanba. Bal maanta waxaan ka hadlaynaa si la iskugu daweeyo xulbadda iyo shanfaxda. Marka hore waxaynu ku horeynaa geedka loo yaqaano xulbadda. Bal xulbaddu marka hore waxay tahay geed ahaan iyo waxyaabaha ay daweyso ama caafimaad loo isticmaalo noo sharax.
Geedkan xulbadda la yidhaahdaa wuxuu ka mid yahay geedadka yaryar ee baxa ee dadka inta badan way yaqaaniin, waana midhaha. Waxaan wax daweynaya waa midhihiisa weeye. Midhahaasaa la shiidaa, dalkeenu ka baxaa, caalamka kaleu ka baxaa. Marka waa geed yaroo sida bariiska oo kale ayuu baxaa, waana laama jilicsan, waana geed cagaaran.
Sax. Sax.
Marka geedkaa xulbadda la yidhaahdaa asal ahaan xulba waxa loogu bixiyaa layidhi gabadha murdicada ah ee nuujinaysa ee umusha ah ayuu caanaha u badiyaa, sidaasaa xulba loogu bixiyey. Marka waxa weeyaan mar adag ay cabto gabadhaasi ama ay isticmaasho waxay noqonaysaa caano midhan. Dee sidaasoo kale ragga laftiisuna waa ku dararaa hadduu cabo. Waa kaas. Marka dawooyinka ay leeyihiin waxaa ka mid ah caanaha ayuu badiyaa, waxaa ka mid ah dheefshiidka ayuu qayb weyn ka qaataa, oo dheefshiidka ayuu hagaajiyaa. Wuxuu hagaajiyaa qaybtan la yidhaahdo tanaasuliga ama qaybtan taranka, dhiska taranka ayuu hagaajiyaa. Haddii dhibaato ku jirtay, haddii hormonesku khalkhal ku jiray, waxaasoo dhan buu sugaa oo saxa ayuu hagaajiyaa. Waxyaabaha uu aadka u hagaajiyo waxaa ka mid ah daqdu dam. Wuxuu sameeyaa damu sukariga ayuu hoos u dhigaa, macnaha sonkorta ama macaanka ayuu isna hoos u dhigaa, oo qofku markuu cuno sonkortiisu way yaraataa. Waataan horu tilmaanay dhirtii hore inaan qofka aynaan odhanayn ka maaran, laakiin waxa weeyaan hoos buu u dhigaa.
Kamar ha.
Maxaa yeelay dheecaankan ama insulintan uu sii deynayo ganacu ama bankriisku uu sii deynayo ayuu tuujinaya oo isaga laftiisa ka keenaya, weliba markuu teebtuuga yahay. Marka waxa weeyaan dabeedna wuxuu hoos u dhigayaa in qofkii uu baahdo ama dawooyin badan, sonkortu hoos u dhigaya. Waxyaabaha kale uu leeyahay iyo faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah timaha ayuu hagaajiyaa. Gabadhii u baahan inay timaha qurxiso ama qofkii u baahan in timihiisu qurxiso, hadda dhalinyaradu imika way qurxisaa, timaha ayuu qurxiyaayo wuxuu ka dhigaa timo wanaagsan oo go'idii buu ka biinayaa haddii la cabo oo la isticmaalo iyo haddii la ismariyaba. Waxaana la isu mariyaa, waynu sheegi doonaa sida markaa timaha uu u saameeyo.
Waxaa kaloo uu hoos u dhigaa cholesterol ayuu hoos u dhigaa oo khafiifiya. Waxa uu wax ka taraa dawra shahriyada, gabdhaha uu khalkhal ka galo xaydka.
Caadada.
Caadada, ama wuu joogsadaa ama wuu khalkhalaa, kaana wuu nidaamiyaa oo wuu hagaajaa. Sidaynu soo sheegnay, maadaama uu geedkani ka mid yahay geedadka aadka u qaaliga, wuxuu wax ka taraa isna raqba jinsiyadu wax ka taraa, oo maaragtay inuu qofku doono inuu qofkiisa xalaasha u ah mucaamalo la sameeyo, taana wax weyn buu ka taraa.
Marka waa dhinaca hamid oo kale.
Dhinaca hamada ayuu kor u qaadaa, ayuu kor u qaadaa.
Iyo sare u qaada. Sax.
Maadaama caanihii kor u qaado, waataynu hadda sheegin, hamadana kor buu qaaday, wuu dararinayaa meel kasta.
Sax.
Dararinayaa. Habka loo isticmaalayo ama dariiqada loo isticmaalayo waxaan doonaynaa inaan si kooban aynu uga hadallo, waayo qofka haddaynu maanta oo dhan geedkaa sharaxno wax badan, laakiin waxaan doonayaa ilmaam inaan ka qaadano xoogaa faa'iidaah tilmaamaa inaan ka qaadano. Dariiqada loo isticmaalayo, matalan markaad doonayso inaad timaha ku qurxiso oo kale, waxaa loo isticmaalayaa malqacad ayaa koob biyaa lagu karinayaa, dabadeedna waxa weeyaan liin baa lagu darayaa, jeex liina, dabadeedna waa la cabaya. Marka wejigana waa la mariyaa, wejigana waa la mariyaa. Waxaa la mariyaa haddii alla yidhi timaha ayaa la mariyaa, saliid baana lagu daraya. Markaa la isticmaalayo waxaa laga horreysiinayaa quraacda ayaa laga horreysiiyaa inta badan. Dabeedna timihii waxay kuu noqonayaan timo nadiif. Markaan timaha iyo aada ugu dhegsanay, dadkii baa inta badan maanta waxay isticmaalayaan saliido iyo waxyaabaanay garanayn Iyo kiriimo ayay.
Saliidaha iyo kariimiyo.
Marka tanaa uga fiican, wax dhibaataana jidhkooda iyo timahooda midna uma geysanayso hadday 8 wiig isticmaasho.
Laakiin waxay leedahay ur yar bay leedahay, urta ka war.
Urtaa yar waa laga biinayaa, mushkilad ma leh. Habeenkii baa la radinayaa, way ka ba'aysaa, dabadeedna saasoo kale muddo yaruun bay u daynaysaa, dabeedna waa ka maydhaysaa.
Sax.
Acraadda jaanibiga ah uu leeyahay, waxyaabaha side effect ah uu leeyahay, waxaa ka mid ah geedkan isticmaalkiisu gabadha xaamiladaa la siin maayo, waayo muruqyada ayuu kiciyaa, kadib markaa waxa weeye dhib buu ku keenaya, waxaa laga yaabaa ilmahaba ka soo tuuro.
Ilmihi yar.
Qofka xasaasiyadda lena la siin maayo, oo wuxuu garan karayaa markuu isticmaalo xasaasiyadda garan karaya. Waxaa ka mid ah ilmaha yarna lama siinayo, ilmaha hadduu yar yahay qofkaana lama siinayo. Geedka intaa ayaynu kusoo koobay.
Waxaa inta badan imika jirta xulbad aad baa loo isticmaalaa. Hodheeladaaba lagu qasaayo, dadku mataqaanaa sharaab ahaan bay u isticmaalaanba. Markaa dadkan sharaab ahaan u isticmaalaya aan is ogeyn xanuunada haya ama mataqaanaa aan dee faa'iido caafimaad ugu talagelin, laakiin iska cabaya ee hodheelka ka iibsanaya, balka waryada.
Marka horeba dawadu waxay u qaybsanaysaa dhirta qayb cunto ah iyo qayb dawo un loo isticmaalay. Marka xulbaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha dawo ahaan iyo sharaab ahaan loo isticmaalay.
Labadaba.
Marka labadaba waa loo isticmaalaya. Ta kale waxay faa'iido ka tahay wixii bay ka hortegaysaa, wixii bay ka hortegaysaayo haddii dacful jinsi iman lahaa way ka hortegaysaa, haddii la timo daadasha iman lahayd way kasii hortegaysaa, haddii jirku quruxdu ka bi'i lahayd way kasii hortegaysaa, haddii gabadha ilmuhu uu caana la'aan lahaa, ilaa gabadh hooyo kastaa ma caana yara, way kasii hortegaysaa.
Way jeceshahay. Haa. Inta ka nimaadno xulbadda, shanfaxda bal iyadana waxaad noo sharaxdaa. Marka hore waa geed nooceeya, maxaase lagu daweeyaa?
Geedkan la yidhaahdo shanfaxda ama xabatu rashaad bay carabtu tahaa, waxaa kaloo la yidhahdaa xabatul xamraa, waa midh yaroo guduudan oo sida xabatu soodadoo kale, soo xabatu soodaa ma waa xabaddii madoobey, tanna xabatul xamraa baa la yidhahdaa, tii caseyd baa la yidhahdaa.
Xabadda madow. Xamraa.
Marka waxa weeyaan iyana waa geed yar oo baxa, geed yar maaha geed weyn, waa geedadka yaryar ee baxa ayay ka mid tahay. Geedkan waa geed aada u qiimo badan weeye runtii. Waxaan odhan karaa geedkii hadda aan ka warramaynay wuu ka sii qiimo badan yahay. Geedkan waxaa ka mid ah waxyaabaha uu taro inuu hagaajiyo oo tandiimiyo waxa la yidhaahdo sonkorta ama macaanka ayuu nidaamiyaa. Wuxuu ka qayb qaataa oo yani nidaamiyaa markaan leenahay sonkortii ayuu hoos u dhigayaa qofkii qabay macaanka ama sugariga qabay.
Waxaa wax ka qaabtaa waxaa la yidhaahdo jahaasul hadmiga, dheefshiidka ayuu wax weyn ka taraa.
Dheefshiidka.
Wuxuu wax ka taraa kansarka ku dhaca naasaha ku dhaca ayuu wax weyn ka taraa khaasatan.
Marka waa ka hortag mise daaweyn?
Waana daweeya, waana ka hortaga.
Sax.
Isagu antibiotic markiisa hore waa antibiotic.
Antibiotic ah.
Wuxuu wax ka taraa faqru damka, qofkuu dhiig la'aanta ku dhacdo waxbuu ka taraa. Maxaa yeelay waxaa ku jira iron baa ku jirta. Dhirtan oo dhanna waxaa ku jirta macaadin jirku u baahan yahay iyo faytamiinaad baa ku jira, kuwaasaana tilmaamaya waxyaabuhu daweynaya. Waxaa ka mid a sidaan sheegnay caadada oo uu hagaajiyo ayaa iyana ka mid a. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo mafaasisha iyo xubnaha kala goysyada. Haddii iminka roog xanuun qofka uu hayo, ta horena ka hortag bay u noqotaa. Haddii rogagu xanuunaana waa la cunaa, waanu baabiinaya. Xanuun baabiye weeye, waxna wuu ka taraya.
Sax.
Wuxuu wax ka taraa timaha daata. Qofka intaanu bidaarta ku iman timaha daata, marka timuhu ay hoodhaan ay daataan ayaa meesha gabiib soo baxdaa oo ay quruxdaa. Laakiin timuhu hal mar lagama waayo meesha. Timaha jilcaya, way feelfeelmaya, way baaba'aya, way yaraanayaan, awood daraanaya, dabeedna garfeedhay raacayaan, dabeedna meesha bay ka baxayaan.
Garfadhay raacayaan.
Marka saliid lagu daro wuxuu joojaa timaha daadanayuu joojaa, wuxuu ka dhigaa shay sugan, bal timo cusub baa ka soo baxaya.
Yaa ka soo.
Marka qofka bidaartu ay ku soo socoto aad buu faa'iido ugu yahay inuu ka hortago.
Inuu ka hortago. Sax.
Isticmaal halkeeday ku joojinaysa. Wuxuu wax ka taraa intaa la yidhaahdo madaaraadul bowlka ama intaa keliyaha iyo kaajahaysta iyo kuwaasaa intaa kaadi mareenka ayuu aad wax uga taraa oo infekshanada ku dhaca ayuu ka daweeyey, maadaama inuu antibiotic kuwaas ka daweeyey.
Uurku jirta. Kaadmareenka.
Wuxuu wax ka taraa ama dawo ka yahay xanuunada ku dhaca wadnaha ayuu daweeyaa. Wuxuu daweeyaa kansarka, waana ka hortagna wuu noqdaa, wuuna daweeyaa marka dawooyin kale lagu daro. Wuxuu safeeyaa circulationka dhiigga ayuu safeeyaa, oo waxa weeyaan dowra damawiya ayuu wax weyn ka qabtaa. Wuxuu wax ka taraa ilka xanuunka ayuu wax ka taraa, oo qofka ilka xanuunka leh ama cirid xanuunka leh waa infection ku jira, maadaama antibiotic waxaa ku jira, antibiotic baa ku jira, kaasaa wax ka taraya.
Marka sax.
Laakiin geedka kan looma isticmaalo inta badan, wax badan lagama isticmaalo. Waa inaad wax yar ama kamiyad yar baa laga isticmaalaya, oo isagu maaha kuwii sida haddii alla sharaabka iyo loo cabeeyey ee hadda ka horreeyey oo kale maaha.
Aad ka isticmaasho.
Faytamiinada ku jira waxaa ka mid ah vitamin K oo lafaha wax taraya oo ilkaha wax taraya ayaa ku jira. Macaadinta ku jirtana waxaa ka mid ah calcium baa ku jirta oo iyana lafihii iyo aada wax u taraysa ayaa ku jirta.
Lafa.
Geedkaa la yidhaahdo shanfaxdu ama xabatul xamraa intaasaynu ku soo koobaynaa isagana dawooyinkiisa.
Waa sheekh, waad sharaxday shanfaxda iyo sida la isku daweeyo. Shanfaxdu geed ahaan waxay ka kooban tahay dhowr nooc. Ma caleenta la isku dawo ah mise midhaha dawo ah?
Midhaha dawaa.
Midhaha dawo ah.
Ha.
Marka waana la Ha.
Xabatu rashaad baa leh. Sida xabatu sawdaa, xabatu sawdaa soomeyna xabadda madow baa wax dabiibta.
Ha.
Tanna waa xabatu rashaad, xabaddaa yar cas, ama xabatu xamraa, xabaddaa yar cas baa wax daweynaysa.
Waayahay, sheekh, waan soo gabagabeynaa. Maadaama adu aad muddo dheer ku jirtay dee dadka aad dhirta ku daweynaysa Qur'aan Kariimka, bal labadan geed ayaan ka hadalnay, xulbadda iyo shanfaxda, cid aad ku daweyso ama aad oran karto intaasoo qof baan ku daweeyo xanuunadii ku bogsado oo ii yimid iyago caafimaad qaba, bal noo sharax.
Dad waxaan kaga daweeyey xulbadda aan ku horeeyey, waxaan kaga daweeyey waxyaabaha la yidhahdo dheefshiid xumada. Qof ama constipation ku dhacay oo calooshi fadhido oo ama waxa weeyaan wax badan oo gaasa dareemaya, dawadaasaan laasimiyey, aad buu ugu fiicnaaday maasha Allah. Qof dumara bay ahayd, aad iyo aad buu ugu fiicnaaday. In badanoo kalena saasoo kale waan garan karaya. Geedkan la yidhaahdo xabatu rashaad ama shanfaxda, waxyaabihii ugu badnaa ee iga soo maray waxaa ka mid ahaa qof roogagaa ka fadhiya Waan siiyey oo ku caafimaaday. Waxaa ka mid ahaa qof madaxa cambaari kaga dhacday oo iyana aan dawo ugu daray oo aan siiyey, oo intaa cambaartii ay ka baday iyo waxyaabihii kaga dhashay madaxa, xanuunadii kaga dhashay, tima halowgii ay ka soo baxeen. Waxaa ka mid ahaa qof timihii daadanayaan oo aan siiyey, oo tan aan ka sheekeynaya hadda, oo iyana waxa weeye ku baskaday oo halkii timi joogaan, halkii joogaan.
Joogaan, sax. Daawadayaal, intaa waxaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeenii labaad ee isku daaweynta dhirta oo aynu ku soo qaadanay si la iskugu daaweeyo labada geed ee xulbadda iyo shanfaxda. Waxaa inoo sharaxayay Allah ka jaasiye Sheekh Cawil Faatax Shire oo ah sheekh aqoon badan u leh isku daaweynta dhirta iyo Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa xusid mudan in xanuunada uu sheekhu sheegayey iyo dhirta uu ka sharaxayay aanu qofku iska isticmaali karin isagoo dee dhakhtar ama qof aqoon leh kala tashanin, maadaama ay suurtagal tahay in xaalado caafimaad darro uu ka qaado. Marka intaas sida waan naga xusuusin cudurdaar. Intaynu xalqadan kale iskugu iman doono, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.